وقل رب زدني علما.
Doraad waxaan dhegeystay nin weyn oo odayo hadlaya, af carabi ku hadlaya. Wuxuu uhi mulxid baan ahaa, waxaanan isu haystay buuri qof igu qancin kara Ilaahay jiritaankiisa inaanu jirin. Manaa aad buu isla weynaa. Kutubo aad badan baan akhriyey buu ihi, wa ana abxathu can adilatin calaa wujuud illah, anoo baadhayoo raadinaya adilo tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani qalbigayga ku ogaaday inay iga dhab tahay inaan doonayo wax i tusiyo Ilaahay jiritaankiisa. Miyaad garanaysaan sababta ninkaas uu ku islaamay mulxidka ahaa? Wuxuu yihi aslamtu bisababi bacuuda, kaneeco sababteed baan ku islaamay oon ku gartay Ilaahay wujuudkiisa. La yaab kaneecada marka laga warramayo waa aayaddaasi ay fasirayaan cidda aqoon u leh kaneecada lafteeda. In Allaha laa yastaxi an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kaneecada usoo qaaday, mathal uga dhigay. Waxyaabo la yaab lebaa ku jira kaneecada. Xidhaan laba qalbi bay leedahay, halka noolayaasha kale hal qalbi ay ka leeyihin. Intaasoo khurtuum ayay leedahay, intaasoo tuumbo oo afka horena af ku leh, xagga horena af ku leh. Markay ku qaniinayso way ku takhdiirinaysaa, meeshay kabaabiyeynaysaa. Horta marka koowaad waxay samaynaysaa shaybaadh inuu dhiiggaagu hagaagsan yahay in kale. Laba qof ay sag fadhiyo, midna aad ay cunayso, midna aanay cunayn, mid arag kan way shaybaadho, shaybaadhkiibuu ku dhacay, waa qadhaa dhiiggaagu iga tag bay tiri, ama waanu caafimaad qabin. Haddana waxay samaynaysaa takhdiir si aanad qaniyada u dareemin. Kaneecada goormaad dareentaa? Markay kaa dhamaysatay, kaa dhaansato, ay tuumbadeeda kaala baxdo, markaasubaad dareemaysa. Marka hore ku kabaabiyeynaysaa, sida qofka meesha la doonayo in laga qalo irbadda looga mudo, irbad noocaas kale kuga mudaysa. Subxaan Allah. Marka ninkan siduu kaneecada ugu islaamay? Wuxuu yihi kaneecadu halkay ku dhashaa? Kaneecadu meelaha biyaha leh ayay ku dhashaa, barkadaha iyo meelahaas. Marka beedkeeda ma biyahaasunbay ku dhex daadisaa? May, wax yaroo qaarib oo kale ah, laash yaroo kale oo ah maa ka samaysmaya maado Ilaahay subxana wa tacaala u geliyey ayay saartaa beedka. Markaana way dhimataa, mar alla marka dhasho way dhimataa. Kadib uu beedkaasi dilaacaa, yaraqaad buu noqdaa, saasuu ku kacaa. Marka waxaan isweydiiyey buu yidhi, man callama hada alamr, yaa baray kaneecada arrintan? Kaneecoo dhan, kaneeco beedkeeda iska saydhinaysa weli lama arag. Kaneecoo dhami waddadaasay marta. Waa daliilu intidaami alcaalam walmakhluuqaat, waa min aladilati alcadiima alati tadulu cala wujuud man khalaqa wa yudiiru hada alkown, inuu jiro mid abuuray makhluuqaadkan, caalamkanna maamula, inuu caalamkan nidaam ku wada socdo. Insaanku insaan buu dhalaa, soo ma? Muxuu kaneeco u dhali waaya ama daayeer ama doofaar ama waxar yarun? Xooluhu xoolihii oo kalaa bay dhalaan, xoolo dad dhalay weli maad aragta? Haddii sida mulxidiinta qaar ay leeyihiin, almulxiduuna alcashwaa'iyuun, caalamkani cid maamushaa ma jirto, si cashwaayiba waxaan isaga imanayaan, waxaan kan isaga dhalanaya, kan isaga dhimanaya, meel laga yimi, cid maamulaysa iyo meel loo socdo midna ma jirto, maxaasan isugu wada nidaamiyey? Marka taasaan isweydiiyey buuri, yaa baray kaneecada arrintan? Waxaa kaloo la yaab la buuri, kuwii yaryaraa ee qaabka noocaasi ay u dhashay hooyadood ismay soo gaadhin oo intaanay dilaacin ayay hooyadood dhimatay. Haddana nafsu ariiqay marayaan hadhow. Yaa u sheegay inay hooyadood saa ku dhashay? Subxaana Allah. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Hada waa hidaayat min Allahi subxaana wa tacaala, waa hanuun Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilahay subxana wa tacala waa hanuuniyey.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.